Bay qaadanaysaa long time xitaa ma aha. Adduunka dhan hadduu isugu tagaa ma ogola. Waxay leeyihiin heshiis baa nalala galay. Meel haddayba kasoo galaan Soomaaliya oo heshiis beenaad kusoo degaan waa bes wey. Si looga kiciyo ma jirto, ma jirto, absolutely ma jirto. Marka dambena in loo daayay noqonaysa. Marka runtii waxa aada laysu weydiinayaa oo hadda xog soo baxaysa ay sheegaysaa in la leeyahay odaygii Cabdiraxmaan Ciro ee halkan joogay, ee meesha joogay, qoladii Samaroonta ahayd buu wuxuu leeyahay baddiina aan Etoobiya kula shuraakeeyo. Arrinkii MOU-da ah baa la dhaqdhaqaajinayaa sida aan maqlay. Qoladii Habar Awalna way u ololeynaysaa. Odayga Cabdiraxmaan Ciro inkastuu baqayo, nimankan ka baqayo oo leeyahay iyaga la-aantood waxba soconayaan, laakiin haddana Muuse iyo taladiisii iyo hawshiisii iyo meesha kama dhamma, kama dhamma, kama bannaana. Warkaasina waa soo duulay. Waayahay, aanu soo noqday ilmaadeerayaal, aanu soo noqdo. Laandheerayaal, ma garaacaysaan ilmaadeerayaal? Lix haddaad geysaan ka warrama intiina meesha joogta. Waayahay, aan soo noqday ilmaadeerayaal. Waxaan rabaa inaan hadalka kor idinka soo bilaabo. Madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed oo cilmaamaha soo socdo Laascaanood imaanaya. Shaqo ballaadhan baa halkaa taala. Runtii xildhibaanadii SSC hadda intooda badnay waa lasoo xulay. Dhowaanna waxaa la rabaa in la qabto guddigii doorashada oo la magacaabo. Sidoo kale waxaa la qabanayaa shirweyne qaran oo runtii lagu ansixinayo dastuurka SSC. Sidaa laadligeed waxaa la rabaa shaqadaa ballaadhan in runtii hawshaas sida ugu habboon oo ugu quruxda badan ay ku dhammaato. 5ta bisha sideedaadna waxaa loo dareeri doonaa ama la qaban doonaa doorashadii maamulka SSC ee ah madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, intaasba waa la waxaynaya. Marka haddeerto waqti badan ma hadhin, 2 bilood baa hadhay. Shaqadaasna si ugu dhaqsiyaa badan baa la rabaa in loo galo. Madaxweynuhu runtii dowlado badan baa saboorgaraynaya. Dhaqaalihii hadda uu magaranaysaa ee deegaanka doorashada lagu qaban lahaana waa diyaar. Lacag ilaa 7 milyan miyaa la ii sheegay oo laleeyahay doorashada lagu qabanayaa waa diyaar. Dowladahan hadda beesha caalamka iyo wadankan China baa ina ka caawiyey iyo laba wadan oo kalaa la ii sheegay. Marka runtii doorashadii adugu waa la qabanaya, madaxweynuhuna waa imaanayaa, loo diyaar garoobo. Ololo ballaadhan baa socda. Xildhibaanadeeni intii badnayd hadda waa soo noqdeen. Xildhibaanadeenii madaxweynaha hadda la shaqaynaya intoodii badnayd waa soo noqdeen. Waaya, waxaan rabaa qolada halkaa ninkaa ina dhaashana iyo tiimkiisa maanta waxaa akhriyayeen wax ka jira warkaasi male, waa hafar, sheekadaasna waxba kama jiraan. Qoladooyinka wax dacaayaday oo meelaha ka qayliya oo dee annaga mar walba wax naga sheega, waa laga yaaba inay waxyaabo bilaabacadaha meelaha la soo istaagaan, laakiin wax ka jira male ilmaadirayaal, wax ka jira warkaasi waxba kama jiraan. SSC cid wax ka taageerta oo meel taagan oo shakhsiyaada oo lacag siisa oo dhaqaala siisa ha goosato, hanaga goosato. Hadda annaga u sheegaynay, sababtoo ah dee annagu hadda waa horaanu waqti horaanu hadda waxyaabahaas oo dhan ka gudubnayba, xayndaabkaas hadda kumaba jirnoba, sababtoo ah taladoodaan qaadan lahayn, waanu ka dambayn lahayn. Dad dhaqaalaha noo hayaba dee waad iska garanaysaa oo gacan ku hayn baaba dad gacanta lagu hayaa noqon lahay. Marka absolute talada iyadana uma madax banaanaan. Taas intaasun baan idinka leeyahay. Waayahay ilmaadirayaal, waxbaan markaan intaa dhammeeyo waxbaan idin tusayaa ee suga, suga, garaaca horta qoladiina meesha waqtiga haysoy garaaca. Ninkii Ramax Cali haystee ahaa ee Berbere joog, waxaan leeyahay Burco joogay, ninkaa waa la haystaa maalmahan oo dhan. Qoladii halkaa joogtay Habar Jecle baa ku dhegan. Waxaa la qorsheeyey sida aan maqlay, waxay ka dacweeyeen ninkii ina Ciray u tageen, waxay yidhaheen shaqada ka qaad. Isagii hadda waxaa laleeyahay qof kale usoo magacaabay, laakiin weli lama soo dayn. Qoladii Habar Awalna way maqashay sheekadiina, way ka warhashay. Waxay dhaheen haddii ninkan la eriyo oo meesha idinkaa ilay maalin iyo habeen waxaad leedihiin nin taliya ah oo ciidanka ka mid ahaa buu naga dilay, maalin kasta waatan mudaharaadka a wadaan, haddii uu ninkaasi meesha ka baxo idinkuna Hargeysa waad kasoo guuraysaa. Hadda qoladii Habar Jeclo baan arkayo, qolol ciidaa ka badan bay ka qaylinayaan oo isagii unbay ka hadlayaan. Runtii ninkan aniga wax laga siiya garan maayo. Waa nin anugu waxaan aaminsanahay qadiyadiisa iyo aragtidiisa ku adadag, uma joojiyo cidna, cidduu toos ugu qaadanaya meeg buu cid walba u qaata.
Cid walba meeg buu u qaataa. Waaya, hadda marka waxaa laleeyahay dacwado badan baa meele laga gudbay, laakiin iyagu hadda intaa inay ku qanacsan yihiin maaha, waxay rabaan inay Burco oo dhan ka saar. Laakiin waxaa dhibaato ah oon la yaabay, Ciise Muuse Burco wuuba degan yahay, Habar Jecla isagaa kaga badane, waxa ay ninkan ku eryanayaan maxay tahay oo ay u leeyihiin ha laga kaxeeyo? Haddii xitaa laga kaxeeyo, mid iyaga abaa meesha la keenayaa. Habar Jeclay, maxaa idin naf ile waalidu ila inay idinku jirto maahaane, inaad la soo istaagtaan maaha waalida qaarkeed. Ramaa Xali Hayse waa nin legendiya, iska daayaan dhihi lahaa ninkaas. Waa idinku qolada uu meesha ku cibaadaystana waaba iyagaba. Maleeshiyaadkoodii wuu eryan jiray, hala xidhxidhuu dhihi jiray, qaarkood magaalada ma imaan jirin. Haddeer meesha wuu ka doobiyaayo, waa nin isagii baaba iskale meesha. Xitaa ina Xaashi buu yiri waa tuug tuug dhalay maalin dhoweyd intuu soo fadhiistay oo yiri nahaaba isaga iyo ina Kaahin iyo intaba waxbuu ka sheegaa. Ma qoslo, ma qoslo ninkani, waa nin aan nixin baan ku yiri oo beerku madow yahay runtii. Marka ninkaas qolada Habar Jeclo way ka qaylisay maalintuu hadlo, iyagoo unbuu kasoo xidha. Adigu eega hadda, waa maalintuu meel soo istaago. Anigu waa daawadaa inta badanoo qoladaasu ku ruqaansadaa inta badan, xitaa Habaryoonisa waxba kama sheego, laakiin iyaga meeshay isku arkaan bisad iyo jiir bay isku yihiinoo wuxuu doonuu ku akhriyaa Ramaax. Yaa waxaan la yaabay qalbada kan jaban tahayoo bal magaxuu soo qoray Falastiin. Ilaahay qad qafuur raxiim sana qafuur. Maanta haddaanan hub haysan lahayn oo aanan dhegaha kusoo dhufan lahayn oo aanan 500 oo nin ka hayn, hadalkiisa ninkaa waan qoonsan lahaa, waxbaana dhihi lahaa naag naag dhalay, hubkaagii baanu haysanaa, noo imo, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Laba aada tiraahda haddaan hantidaada haysano baad leedahay, waad ka soo carartay baanu haysanaa weli. Hooyadaa tii gudday wase. Waaya, kusoo rafo meesha, kusoo rafo meesha habtaada hooyadaa wase. Waar bal garaaca shaashadda, shaashadda garaac, shaashadda garaac. Horta bal aneega qofkani muxuu yahay? Bal suga, bal suga inaader suga. Haa, waaya. War ninkaas marka waxaan isiri waa Habar Jecladiisu ooysa ooye ilma adeerayaal. Ramaax legendi weeye, ha idin soo karbaasho, aakhiru idinka xidhayaa, waxna kuma samayn kartaan. Walaahi Hargeysaad ka soo qaxaysaan bilaahi, macamusihiinni cawcawlnaabaa dhakada laydin soo saaraya. Ha, mamusihiinni cawcawlnaa baa dhakada laydin soo saaraya, waa laydinka soo raraya meeshaas. Ramaax haddaad la hadashaan ha u dhowaanin waxba waxba. Hadda mudaaharaadkan iyo wixii afartii gaari ee caanaha diiqda ahaa ee dhihi jirtay SSB na waa tii intii la buufiyey halkaasay yaalaanoo iyagoo qarax qaraxaya. Awalba maysan qari jirin, wax nafle hadda may ahayne, waa kuwaa og yaalla halkaa iska yaalla. Horta waxyaabaha aanu ku guulaysana waxaa ka mid kuwaas aanu ka takhallusnayba, intaanu cadaabnay oo xidhxidhnay intii dagaaladu socdeen ay SSB da ku sheekeynayeen. 76 qof baanu ka haynaa Habar Jecle keliya. Waa dagaaladii Buqdharkayn iyo wixii hadda dhacayay. 76 iyo 7 maaqan waxaanu ka hayno. Wixii Gooja Cadda ku xidhnaa iska daa. Wallaahi been idiin sheeg, cidiba uma xisaab. Kuwan waxay sheegaan Faysal iyo bay ka hadlaan. War kuwaanu Buqdharkayn iyo Meygaagle iyo dhishan dhulkan kasoo qaqabanay meeyo way buuxaane, meeshu way buuxdaay. Xisaabta annaga naga qaldanta mararka qaarkood, wallaahi inaanan garanayn waxaan. Waa laga yaabaa de iyagu inay u xisaabsan yihiin, laakiin annagu garan mayno. Kollay nimanka maxaabiista haya unbaa garanaya tiradooda saxda ah. Yaa kuwa saxda ah iyagaa garanaya. Maalin dhow mid baa lai sheegayoyo, maalin dhow mid baa lai sheegayo u lahaa kuwii maxaabiista ahaabaa midi dhinta baa laygu lahaa. Warkaas waa sax, ma aqaan, xanuun baa ku dhacay, matiibay baa ku dhacday, mooji wuu xanuunsaday baa la yiri. Laakiin de waa loo soo sheegayaa wixii xabsiga ku dhinta, laga qarin maayo, wallahi laydinka qarin maayo billahi, waa laydiin soo sheegaya, waa laydiin soo sheegaya. Marka laakiin annaga xisaabta waaba naga qaldantayo, garan mayn, garan mayn. Waaya, warintaasaan kaga tegayaa, suga. Wasahan horta aan qabtay, bal suga, kan aan qabtay horta suga. Naaga naagu dhalay waxba iga faa'iidi maayo. War iska tag, hooyadaa naagu tii guday was. Waaya, dadka waa la yaaba.
Akoonna yaryar GB-yada islaamaha laga yaaba inay waxaas tahay. Waxaa caytamaya islaama yaryaraabaa GB magacyada intay soo bedeshaan ayay meesha igu soo raftaan, iyagoo ay garanaya bay magacyadoodii hore intay soo qaadan maayaan, kuwo kaloo noocaasa intay soo qaataan isaga kay soo darsadaan, markaasay meesha kusoo caytamaan. Ya marka waxa weeye, ilmaadeerayaal, ninkaas Ramaax Cali haystaa qolada halkaa joogta uu ku cibaadaysanayo waa ilaa iyo maanta. Laakiin nimanka waxaan kaga yaabay muddo 6 biloodan waxaan maqlayay maalin kasta Habar Jeclo markay ninkan ku dhegto, suldaanadoodii baa soo hadla, waxay yidhahdaa lalama hadli karo ninkaa. Waa markii saddexaad aan arko suldaanka maanta soo hadlayo isagoo hadlayo le ninkaa lama taaban karo. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa, ilmaadeerayaal. Waxaan rabaa ninkan Alcadaala la leeyahay iyo nin ina Gaabush la yidhaahdo, annagu uma garnaqayne, Habaryoonis iyo Ciidagale waxna dhexgeliya garan mayne, laakiin waxaan rabaa sheekadan ay leeyihiin waana la sixiray iyo sixir baa wax lagu fadhiisiyey iyo afar islaamood baa jooga iyo wax noocaasa, Suldaan Xasanka Habar Awal baa la sixiray iyo waxbaa socda aynan garanayn oo anigu aan aad ula yaabo, aad baan ula yaabaa runtii. Waa wax uu shalay iyo maanta bilaabay hor leh. Maalin dhowna wuxuu soo istaagi doonaa wixii Gooja Gada sixir bay ahaydoo waa la sixray oo ciidamadoo dhan fal baa la siiyey bay dhihi doonaa. Ma annagaa laba joognay oo uba tegi jirnay? Madadaanu iska soo horjeedno ayaa la sixiraya. Kuwa hadda Sanaag jooga ee meesha magaranaysa Dhuur Madare ka sarreysa, maalinta ay soo jabaan waxay leeyihiin waa la sixray bay dhihi doonaan, oo Ceerigaabo orod ku galaan bay dhihi doonaan. Waxaasay akhrin doonaan. Dhaqanka way yaqaanaan. Qofku waa nalaga adkaada dhihi maayo, sababtoo ah nimankii gobolka Sool joogay dee way jilceen. 9 bilood buu dagaalku socda, labada dhinac dhinacuun in laga adkaanayo waa la ogaa. Ilay wadahadalkii waa is eeg hadal, wadahadalkii sooma burin. Nabad xabad joojin buu markuu dhawaaqay, waa la diiday, way socon weyday. Annaguna waxaanu ku adkaysanay inuu Oog tago. Waa tii xitaa odayaashii meesha Hawiye lasoo diray, waa tii aanu diidnay. Dowladda Soomaaliya waa tii xitaa qoladii Qaramada Midoobay UN-ka ka hadleen, waa tii la diiday. Qolo un inay meesha ka baxayso waa la arkayay. Macquul may aha maan ahaateen laba ciidan oo iska soo horjeeda inay intaasoo dhan wada dagaalamaya, qolo un meesha inay ka baxayso waa la arkay. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Marka sixirkan iyo waxaan la shubayo wax ka jiraa male. Waxaan uu ninkan shubayo, Alcadaala shubaya, ee miskiinkan Ciidagala yaryaraha ee markii uu la yiri warad naga tag oo magaranaysa dantii laga dhamaystay, inuu maanta marba meel ka qayliyo yiraahdo Ciro Muse Cabdallu ahaa iyo waa kane. War adeerkaagii xiirnaa ee marfuuculqalamka ah ee Faysal Carwaraabaad ka soo cararta, maxaa Muuse Cabdalle waxa weeye hadda ku dabageliyay oo hadda maanta usoo caayaysa? Soo caqli xumo ma waa caqli xumo. Markii horeba ninkan afcaanyo Ciro nin hurdo oo seexday oo meeshaba niman Habara wala dhahaa haysta, iyaga la-aantood uu amarkiisu ku shaqaynaya. Hadda sababta isaga loo xidhay nimankaasaa xidhay. Bal isagu wuxuu ka qaylinaya, wuxuu leeyahay maxaa laygu mudaharaadi waaye, maxaa laygu hadli waaye, oo maxaa lagugu hadlayaa? Miskiin Ciidagala yaryara ahayd, orod masallahaagii iyo dhulkaagii tag. Haduu Hargeysa jooga haddii asaaga ay ku xidhayaan, de maxaa annagu ma waxba ilaa iyo 90-ka ma laydi xidhxidhayaa idinku? Yaa idin doodaya maalin kasta? Ma ummad baa idin doodaysa? Waxay leeyihin waa laga qaldan yahay. Maya, dee idinka idin taala. Marka waxaan uu akhriyayo anigu hadda maanta waxaan arkayay isagoo le MOU-dii baa la saxiixayaa, qoladii Samaroon dhulkoodii baa la iibinayaa oo Etoobiya lagu wareejinayaa. Cabdiraxmaan Ciro saasuu go'aansaday. Waa kan wax noocaasu shubayo. Wuxuu lahaa afar islaamoodba meesha uu fadhiyo oo dadkay sixiraan iyo waxbuu akhriyey. Aad baan ula yaabay marka, aad baan marka ula yaabay caqliga ku jira oo laleeyahay waxba kama jiraan. Waa naf meelay ka baxda weyday oo khiyaaligu markuu soo dhammaado qofku yiraa waana la sixray iyo waxaan iyo waxbay shubaan ciiddaa ka badan. Hadda isaga wuxuu noqday macaankii baa laga dhamaystay. Wuxuu yidhi Ingiriiska ma jooga baa lay lahaa maanta oo Turkigu kaga hadhay baa lay lahaa diyaaraddii. Kuwaa xitaa raadinayo intay Ingiriiska tageen bay waxay damceen inay xoogaa yar siiyaanoo wuu ka dhuuntay. Halkaasuu joogaa, halkaasuu joogaa. Isagina wuxuu ku waashay uu leeyahay nin ina Gaabuusha la yiraahdo caydhsaday. Isaga hadda magafa ah, koox baa joogta, qandaraasyaday qaateen, meel ceel qoday la yidhaahday isku haystaan, Berbera waxbaa ka jira. Wax noocaasa iyo waxaanan garanay. Waxaan anigu ugu muhiimsanaa oo ninkan uu shubi lahaa, waxaan islahaa malafka Gooja Cadde wixii uu ka yidhaahdo bal aad reaction ka bixisid baan islahaa. Bes halkaasaan waardiyeysanay.
Gacan Libaax waxba igama gelin oo wixii saarnaa dee iyagounbay ahaayeen. Wixii ka soo dejiyeen qoladan Habar Jeclaa intay u tagtay waxay dhaheen annaga kursiga idin saarayne, waraaqdan aan idiin saxiixinay soo dega. Maalintiiba halkaa loogu soo heshiiyey. Muuse nin war haya ma ahayn. Ceel Afweyn waxaani wakhti dambay ahayd, laakiin maalintay u tageen ayaa wax lasoo kala qortay sida la sheegay. Haddana isagii waxaa leeyahay wuu soo noqonayaayo, waa musharaxo, qoladan Habar Yoonis buu rabaa aakhiro inuu diro, meesha ka saaro, sababtoo ah kuwan in Habar Jecla hadday sharaxan yihiin iyaguna sharaxan yihiin, labadoodu isu codayn maayaan, laakiin kuwanaa ka dhex faa'iidaysanaya. Halkaasaan ilmaadeerayaal iyadana dhigay, warkaasna saasaan idin waayahay. Warka idinku badin maayo, suga ilmaadeerayaal. Waxbaan rabaa inaan idin tuso haddaba, isuga. Waxbaan rabaa inaan idin tusayaa, isuga dadkiinan, isuga, isuga. Waxbaan idin tusayaa, waxbaan idin tusayaa, isuga, isuga. Waryaadhaheen, horta may maqlaysaan hadalkayga? Ma maqlaysaan? Yaa hadalkayga ma maqlaysaan? Haa dhaha dee ilma adeerayaal, haa dhaha horta, soo qoro bal. Waryaa Ilaahay yaqaan, dadku way seexdeen baanse. Waayahay ilma adeerayaal, ninka halkaa aan soo saaray ma taqaanaan horta? Ma taqaanaan? Reer SSC baan la hadlayaa, dadka kale oo dhan anigu la hadli maayo. Ninkaa ma taqaanaan horta? Ninkaas maanta sawirkiisaa la ii soo diray. Ninkaas waa ninaan muddo raadinaynay. Ninkan waxaa la yidhaahdaa, waxaad u taqaaniin Darwiish 77 baa la yidhahdaa, oo nin Dhulbahanta sheegta. Bal suga, telefoon baa soo galay, suga ilmaadare, suga, suga. Haa, waxaan idiin sheegayaa reer SSC, hadda ay maqlaysaan, ninkan waa ninaanu muddo raadinaynay, aad baan u raadinay. Anigu Laascaanood baan tegey. Faamiliga uu ninkan sheeganaya wiilal Jaamac Siyaada oo reer Warsame ah oo reerahan hadda uu garaadku ka dhashay ah ayaan Laascaanood kula kulmay. Waan weydiiyey, waxaan war nin noocaas oo Jarmalka joogo oo reerihiina ma jira? Wiilashii baan u tegay, garaadka xitaa gurigiisa waa tegey. Maalintaa guriga garaadka oo la dhisay, Garaad Jaamac, oo markaa ayaantaa garaadku Ingiriiskana ma uu iman, waddanka hadda Denmark uu joogana ma uu joogin. Markaa garaadku niyu ma aqaan maalintaa meel ku maqnaa, laakiin guriga waan tegayoo wiilal baa albaabka iga furo, waa la dayac tiraya guriga, gaadhi baan meesha kaga hortegay. Waayah, ninkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa haddaan idiin sheego, idinku Darwiish 77 baa u taqaanin. Waa ninka sawirkaa leh. Maanta annagu sawirkiisa helna. Ninkan heeraha uu sheeganayo oo reerahan reer Warsame ah oo garaadka reerahooda ah oo waxa weeye uu sheeganayay waanu raadin. Ninkan maantaanu anigaa sawirkiisa helay. Ninkani horta waa nin Isaaqa, laakiin anu waxaan la yaabaa Dhulbahantaha TikToka jooga waa dad aan waa dad adduunka aakhiraba ama joogaan. Ninkan waxaan la yaabay TikToka ma dad ku cusuba, ma dadkeena reer miyiga baa TikToka iska soo furta horta? Ninkani waa nin Isaaqa, waa la yaqaanaa. Toban annagu intaasoo mar baan waxaan ku niri dadka meelaha jooga, waxaan ku niri war ninkani waa nin Isaaqa, nin Dhulbahantaha maaha, maxay tahay waalidan? Wuuna isqariyaa 90% weligay lama arag, codkiisa unbis baa maqashaan. Waa la soo helay hadda, mayla socotaan? Waana nin Isaaqa wakaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanta meeluu ka soo galana ma jirto. Jarmalkuu degan yahay, ma tegin waddankii, ma tegin bahalkeer, ma tegin. Waxaan la yaabi jiray marka dadkeenna dad waxaa ku jira aan isil war gruubya samaysta, haddaad information la'aan baa idin haysay, waad ka maqan tihiin aakhriya adduunka waan isiriya. Sababta update mid baa iska soo qabsanayo maanta oo dhan, dad aan waxaanu garanayn ba ka hadlaya mararka qaar, waa la yaaba. Marka ilmaada rayaal, intaasun baan rabay inaan idiin sheego. Maaha Dhulbahanta, waa Isaaq. Hadda Isaaq hadduu yahay, kuweenna qaar badan oo Dhulbahanta abaa jiro, anigu waxaan isil xaggay jiraan? Waa la yaabaa, waa la yaabaa. Ninkan horta waa ninka sawirkaale, wuu isqariyaa, weligii fiidiyow ma soo dhigan meesha. Waana nin ismadeenna caaya, waxa weeye waa nin ma garanaysaa wuxuu doona akhriya. Ninkaasi waxa weye magaaladu hadda degan yahay, Jarmalka ka degan yahay, baanu raadinaa. Sawirkiisa waanu isgaarsiinay ilaa iyo Bremen, ilaa iyo meelahan oo dhan inta uu joogo, inta jaaliyadaha jooga waa la soo raadinayaa. Magaaladu joogaa ninkaanu raadinaynaa. Sawirkiisa mar haddaanu helnay waanu soo qaban doonaa, naga fakar maayo. Laakiin aan mid idiin sheego, ninkan waa ninkaa, waana nin Isaaqa. Ha, Laakiin maxaa ninkan ku khasbay inuu hadda antu reerka sheegto? Ay maxaa keenay? Isaaqoo dhan baa horta dadka kale sheegan jiray. Habar Jeclo reerka la yidhahda Habar Yoonis bay sheegan jireen, Habar Awal qaar baa sheegan jiray. Anigu waxaan aqaanaa dhowr iyo toban qof oo aan maanta caadi isu naqaano, layf ahaan isu naqaano, oo qabiilo kale beriga hore ii sheegan jiray baan aqaanaa. Gabdho u badnaayaa, wallaahi bilaahi tallah, yaa waa xaqiiq wey, waa futo jeclo miya? Waa reeraha. Laakiin ciddu anigu reerka hadda uu ka yahay si serious aan rabnaa inaanu u baadhno, si serious aan rabnaa inaanu u ogaano. Meelahan waddamadan ay Soomaalidu degan tahay oo dhan waa sawirkiisa haddii la helo, gruubada iyo WhatsAppka iyo dhulkaasaan isugu daraynaa. Soomaalida reer SSC da jooga waa la soo heli doonaa meesha uu joogo, cidda uu reerka uu Isaaq ka yahayna waanu soo ogaan doonaa. Laakiin ninkani waa nin uska dhalaya. Ismadeennu 3 sanuu caayay, ismadeenna iyo dadkeen ayuu caayay. Ninku hadduu qadiyad leeyahay, xitaa sawirada soo dhigto, wax naga sheego, annagu lama tirsan, waanu caynaa ama waanu iska daynaa. Laakiin waxa weeye, ogaada, halkan aan idinka sheegaya, ninkaasi ma aha faamiligu uu sheeganaya, ma aha meel, waana uu isqarin jiray. Intaasun baa rabay inaan idiin sheego. Sidaana ula socda dadkeena TikTokka soo samaysta oo miyiga jooga. Ilaa haddaad update tihiin lamama muranteene. Haddaad update tihiin, ma qof baad la murmi lahaydeen aad taqaaniin? Lama idin murantay, waqtina isma idin geliseen, iskama idin geliseen. Marka aad baan idiin salaamayaa. Intaasun baan rabay inaan idin iraahdo, laakiin waan idiin caddaynaya anigu waan aad baad mahadsantahay ilmaadeerayaal. Intaasun baan rabay inaan idin iraahdo. Waa taankis haa ilmaadeerayaal. Marka isgaargaarsiiya, sawirkiisaynu haynaa, WhatsAppada iyo dhulkaasna annagaa idinku soo diraynaa, kuwa meelahan joogana annagaa gaarsiinaya. Ninkan waynu magaaladu joogaynu soo ogaan doonaa iyo idinku suga waqti badan. Mar haddaad sawirkiisa hayso, meel buubayna kaga soo bixi doonaa. Idinku suga, suga. Dadku iyagaa waxa weeye meelaha la isugu yimaado, gruubada iyo dhulkaas baa lagu ogaan doonaa. Waaya, intaa un baan rabay inaan idiin sheego, laakiin ogaada, ninkaas annaga maaha. Weligay Cabdikariin anigu miyaan isqariyaa? Qofka aniga ii baahan dee akoonkayga hadda uu galo, wejiga iyo sawiradeedu uu ka helaya. Ma nin baa qabiil aanu hayn sheegan kara? Absolutely, ilmaada reer. Marka waxaan idiin sheegayaa, idinku laftarkiina inaad murantaan oo kuwa la doodaan oo waa uskag uskag dhalay wey, dhedeg xun oo waxa weeye qalbadu jaban tahayoo habar maxbuusa wey. Marka aad baan idiin salaamaya laandheerayaal. Kadib wadkan haa, taasi waxa weeye annaga inoo taalla, adiga inaad kuma taallo hawshaas adiga kuma taalo. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka uun ogaadaan keliya, haddaanu qofka sawirkiisa helno waanu raadin karnaa, waanu heli karnaa. Marka dambe intuu doono ha nagu qaato, 4 sano, 5 sano ha nagu qaadato haddii rabto, laakiin waa lasoo helayaa. At least mar haddii sawiradiisa iyo qaababkiisa la hayo qofka, waanu soo helaynaa. Magaalo kasta oo dee Soomaali degan tahay qof lagama waayo. Dad baanu haddaan doono lacag siinaynaa, waxaan dhahaynaa $500 ama $600 baanu ku siinaynaaye, adigu keliya soo ogow meesha uu joogo. Waana la soo ogaanaya magaciisa oo saddexan iyo qabiilka uu yahay oo saxdaa baa la ogaanaya marka dambe. Waayahay, war aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye hadalkaas intaasun baa rabay inaan idiin sheego, idinkuna la socda ilmaadeerayaal. Waa sidaa, aad iyo aad. Waxaan rabaa marka dadkeenna sheeganaya oo aan ahayn oo horta heer SSC oo iska daaya, ilmaadeerayaal, mid iska ilaaliya. Qofku anigu waxaan aad ula yaabaa qofka qof horta sidiinaba dadka reer SSC waxa u hadli kara qof ay garanaysaan, qofaad garanaysaan inuu reer SSC yahay baa u hadli kara. Qof aydin garanayn mana aha, noomana hadli karaad dhihi kartaan, xitaa meeg ha ahaato ama wax kale ha ahaatee. Laakiin waxaad arkaysaa midbaa meel intuu iska soo qabsanaya reer buu iska sheeganaya, waa la aqbalaya. Absolutely no. Meelaha qadiyadaha oo laga doodayo qof aan representative saxa noqon karin Ayaa qabsan karoo la garanayo. Qof aan la garanayn mana qabsan karo, mana sheegan karo reerka. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal. Intaa un baan rabay inaan idin idhaahdo. Waa mahadsan tahay. Haa, ilmaadeerayaal, wallaahi billahi waa ka ninkaas. Anigu waxaan idiinku keenay inaad ogaataan sawirkiisa saxda a yahay, isaguna uuna reer ka ahayn qabiiladaa Habar Jeclo. Ciduu kasii yahay garan maayo, laakiin reerkaasaa la igu sheegay. Laakiin waynu ogaan doonaa waqtiga dambe cidda saxda uu ka yahay. Hadda ka hor nin aanu mar wada hadalnay baa wuxuu igu yidhi maalin buu ninkaa laftarkiisa wallaahi meel iigu soo galay buu yidhi, codkiisaan gartay buu yidhi, codkiisaan gartay. Nin kalaa la socday magaalo halkaasuu iigu tilmaamay. Magaaladaas weliba magaalada ma uu deganayn, gaari buu tareen buu soo raacay. Codkiisaa la garanayaa, nin baxbaxana inta badan maaha. Marka runtii waxa weeye aad baa u mahadsantihiin, dadka keenayna way ku mahadsan yihiin. Dad badan baanu ku daba jirnaa, dad badan baanu ku daba jirnaa oo rabnaa inaanu soo helno, aanu rabnaa inaan soo helno. Waaya, aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Guliyo gobonimo. Salaamu calaykum ilma adeerayaal, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Bay horta ii
Khas khas, absolutely.
Cisig wallaahi wuu burburay.
De wuxuu ka hadlayay waa la iska sheekeysanay, laakiin ninkan dee kulmiyuu lala soo galay, ma garanaysaa? Dee kolley waxaan leenahay de inaad halkan halkii lagu kulmayay maaha, hadaba meelaha lagu kulmayo baa kulmiya loogu tegayaa. Dee kaarkaagu la tabeelaa tahay Ciidagale, kolley dee halkiisuu joogaa. Dee maxaad Ciidagale iyo Kulmiye iskaga soo doontay? Muuse Cabdalle wuu la soconayaa. Dee waa ku salaamay leedahay, hawl baa ku yar jira, shaqaa ku yar jira, aad baa idiin salaamaya.
Hadal baa ku Adiga meel xun baa.
Waay. Aba soo dhow hadda Cawad Khuursho, mar hadalkaan ka dharagnabiye.
Iminka qodob dheer noqday waa warar.
Ha, bal Cawad Khuursho soo dhow.
Mee waa siyaasiyiintii reerkaa soo gashay mataqaana, qoladii Jibril, qoladii reer Jibril Aadan soo maarnay wadanigan reer Jibril Aadan soo maahayn.
Muse aadanaya, Muse aadanaya.
Muuse Aadanku waa GP, waa reer miyi waxaas. Maxamed Aadan gobanimo gobanimo war sida sultan sida.
Waa islaamaya, waa islaamaya, waa iska dhegeysanaya, gacanta ku haya, iska wadaniyo.
Okay, war niyow, kelmad baan ka hadlayaa. Kelmaddaas waxay tahay war wixii waaba cararay, waxaan islahaa wax meel duqeeda kas ninka odayga waaba sii jiitay. Hore inoo wad sultan.
Haa, maya deyn.
Mise cid hadal rabtaa ma jirto miya? Aan iska hadlay.
Hadal waa rabtaan, hadalka waxaa rabtaan kasoo dhexgelidda ah.
Wallahi waan rabaa qodob dheer Inaan qodob dheer inaan jeedo baan rabaa, qodob dheer inaan jiido.
Taasaa ma garata. Bal jeedi, mid baa kuu gelaynaa, bal jeedi.
Niyo qodob dheer baa horta jiidaya. Haddii hadda meesha ma horta la iska fadhiyaa. Nimankan iminka halkaa wada farfadh dee gebigoodaba kolba iyo koob shaaha ku wada sawirana, koobka shaaha muka dhigay.
Dadka hoostaa ku dhegeysanaya, qodobka dheer ka hadal amaha qodobkiisa dheer ayaa doonaysa. Weligaaba qodob dheer kama hadal.
7000 oo qodob oo dhaadheer baa islaa ka hadal, laakiin wixii baaba ku wada sawiran. Okay, ta guud baa markaa ka hadlaya. Warnimo yahow, horta waad isalaamaya, waa mataqaanaa, waa anigii oo qodob dheer ka hadlaya. Qodobkaygana waa fahmi karaysaa. Haddee qodobkaygu meel wanaagsan buu u socdaa, meel xun kuma socdo. Mid baa haddaba idiin sheegaya. Ninka Cawd Khuurshe iyo nin kaloo la yidhaahdo hebel kale la yidhaahdo iyo hebel kale, waxaan u sheegayaa qolalkan aad iska laalaadisaan waa inaad joojisaan. Haddee qodobkaas arrinkaas buu ku saabsan yahay. Qol kasta oo ummad iska hadlayso, hawl iska wadato, mataqaana, haddee waxaana iska laalaadisaan waa inaad joojisaan. Waa xaqiiqa, waa hadda wallahi waa sida xaqiiqda weeye. Markaa ma fahmi karaysaan, waa sida xaqiiqda.
Oo qodobkaaga dheeraa ma intaas waa?
Wuu soo qaatay balaa wixii oo koobka markaan wada arkay wixii oo wada mute wada jira. Dee wixii maxaa yaa lala hadla, yaa lala hadla, yaa loo jeediya qodobka dheer, yaa lala hadla? Ilaa qodobka dheer shacab buu u baahan yahay. Shacabkii wixii meesha saarnaa baa arki waayay gabagooda. Asbaro ka soo haray, asbarona imaba aaminsano, isma aaminsanin oo anigana ma aaminsan, isaguna ima aaminsano, isma mataqaana sida xaqada.
Hagagaanu yeelanay si aan ku aan islahayn, bal ma idinka aamuso moogtay. Dabeedna waan iska aamuso, waan xiiqo anoo hagaga yeeshay baan arkay moogtay. Oo dabeedna oo de kolba hadalkii
Asbar asbar ayo ninka hakada yeeshee Jamaal siduu ag fadhiyey aada iska odhanaya aniga ma garata.
Walle.
Wallahi imka anigu waxaa kaga caadiyay.
Jamaal Aaron, inta habeen baad soo jeeday in adeer.
Ya wuu xiijiyey wallah.
Soo jeediga kaa galay dee inaad howlaha ka baxo oo hore u Waxaad ka kaftan ma inaad ninkii hore kula kaftamay arkaasi kaftan buu iska
Maxaa noo soo qabatay?
Ma Jamaal Aari horta maanta
ahaa inaad aniga habeenimo soo jeeday.
Adaa lahaa.
Jamaal Aari.
Inaad saakan soo toosay waaba ii subax bay ii tahayba.
Adaa lahaa hadda in ardayla waa ku
Ma kaftan nin kale iyo kaftan caynkaas inaad wuxuu kaftan bay ahayd.
Jamaal yara isku
Ah, dee haya Jamaal Muud yar haya,
Nin xoolaha xoolo u dhalay wax walba serious buu qaadanaya.
Jamaal de muud yara kala yar.
Su-aashan aniga hay weydiin macadun caawa imisa soo jeeday kulaha adan kula seexanay.
Haye Jamaal, muud yara kala.
Gal haaya in adeer, maxaa kaasii soo jeedki waaba kaa dhabe. Waar heedhe, adaa imika lahaa 36 saacadood baan soo jeeday. Marka anuu saas umaan ku weydiiyey, waad ilowdaa laga yaabaa dee saacado badan baad soo jeeday. Hurdadana qofkan bini'aadanka Ilaahay baa ugu talagalay.
Bay Jamaal oo ninkii
Waa qodob kale ka hadal, hooyaday dhilada had waste, qodob kale ka hadal ilaa aniga igu mashquulin.
Inaad iska seexa baan kula lahaa.
Nin waxaan xoolo dhalayba.
Hooyooyinka.
War
Waa
kelmadaasi kelmad kaftan oo nin kale aan isweydaarsanay buu ahaa.
Haya, maftadaa lagaa dhalay Jamaalow, maxaa hooyada kuu geynaya inaad
Jamaal. Bay horta Jamaal arrin gala Cawad Khurshow Cawad Khurshow yara sugaa yara sug.
Maxaa hawshan ku gelisay inaad ma hore inoo wadi inaad ninka hore u socon. Aniga yaanu ila hadlay ilmahan.
Maxaa kala celiyaa ku dhex qaaday?
Hadalkiisa ha qaato, aniga yaanu isii marin. Qofkan ma yaqaano qodob uu ka hadlo, ma yaqaano qol walbana saasuu isku
Waa ninkan adaa afka la galay, adaa afka la galay, adaa afka la galay.
Bal ninkan balan la yara hadle.
War ninkan adaa afka la galay, hawl kale aban gelaynaabe. Ninka caymad baa yimi ama xasaabo gartii caymada iyo Jamaal galab aban islahaaya.
Balusiita.
Labada nin heshiisii, laba nin saaxiib ay yihiin.
Manaa garba naga dhaxaysa.
Niyo waxaan soo jeedin lahaa ilmaha
Soo ka yidhi war wixii baa saaran qolka, maxaad ii soo qabatay buu yidhi, maad maqlayn?
Inaar waxaan soo jeedin lahaa mujaahid ninka la yidhahdo Suldaan Halaagow, anigo inteenan dee ma garanaysaa waaweyn ay ninkaa Jamaal Aar lacag ururino inaadeer ninkaa inaar aynu dirno inaar ninkaas wallaahi waxa weeye waa ka dhab ninkaas in la seexiyo weeye inaadeer. Dee aniga tala ahaan weeye inaadeer oo idinka arkaya dee markaa bal dee
Markaa ma lacag baa la isku seexinaya?
Cilaajka aynu geyno.
Anu waxa ma hayaan ruqada shaqada sugeynay soo dhacdo ma garata.
Xalay markaa ma lacag baa la isku seexinaya?
Marka ciddii lacag haysaa u dirta.
Haddaaba see loo seexinaya soo ninkan uma baahna in inaadeer oo dee ilaa
War soo dhow.
No, ninku meesha rabtaa isaga babashaado, qofkan isagaa lacag raba.
kala laandheereeyo. War caymada
Imisa rabtaa? Imisa rabtaa?
Ee seexintu waa cilaaj inaadeer.
Cawadow, haa, imisaa lacag rabtaa oo mataqaanaa doonaysa
Inaadeer dadka
War Jamaal inaan ahay bal Jamaal.
Xabeeb baa laguu geynaya inaadeer muud iska gala inaadeer lacagtii laguu geyn lahaa baan ururinaa inaadeere oo aan isu saarsaarna aniga.
Haddaba midh baa yara jira walaalayaal.
Waxaa lagaaga baahan, waxaa lagaaga yeedhayaa qolka Muu Cabdi baa lagaaga yeedhayaa.
Ya.
Qolka Muu Cabdi baa lagaaga yeedhayaa, markhaati baa lagaa doonaya, orod.
Haa.
Maxaa ka socda qofka miya Cabdi inaadeer?
Qiimo quujaa saaran oo
Meel walba isku tuuray, orod u tag, orod u tag Cawadow.
Yaa
Cawadow.
Fiimo quujaa saaran he.
Fihimo quunjo iyo oo 300 oo Dhulbahantaa wadata ayaa dee dagaal bay kusoo qaado, kii yaraa bay ka hadlaysaa.
Ayay taageersatahay.
Dee waxay qadar qadar bay taasita, waxay tiri yarkii aniga beentay sheegay igu dhaha barbaadii tay qarna been buu ka sheegayaa bay tiri.
Waariyaan anigan daawanay Jamaal Aar.
Haa, waxay tiri yarkii habar jeclo dhashay, reer Daahir dhashay, aniga igu yiri waxay dhalay Jaamac Siyaado, waxa reer Raaga saa igu yiri habar irtay lahaa.
Ayada qolka waan daawanaya, Jamaal Aar baa loo yeedhaya.
Waxa soo markaa waa lagu doonaya.
Hooyada ku tahay sababa aniga ayaa ii yeeri kara niyo shaki oo inaad
Markaa Jamaal ma islaamahan buu ku dhex jiri jiray waxaan odaygan qurunka ee gudaafada.
Waa kan baa loo yeeraya, kan baa qolalka aad iskaga laalaadiyo oo mataqaana ubaxa tuurtay.
Shoolika sabtidii Axadda mooyaane inta kale WhatsApp ku fadhiya miyaa?
Ubaxa tuuro ee
War ma WhatsApp kaa fadhidaa sabtidii Axadda mooyaane inta kale?
Maanuhu may aniga sabti xadda oo halka baa
Maxaa haddaa kusoo geliya markhaatiyadan iyo waxa?
Week days kale aniga hore war inaadan aniga ma
Bal car wakaasi ha aamuso.
Bal weydii
Car wakaasi ha aamuso haddaan 36 saacadood soo jeedin, bal car ha aamuso.
Mujaahid Caymadow yaa loo yeeraya? Bal cidda loo yeeray waa
Ku yeedhay adiga markhaatiga waxuu keliya Edbiye.
Edbiye.
Haa, Edbiye baa ku anaa yaqaana qooqaaga oo ku caawishahay.
Edbiye Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Weli inaad anigu jiibe waa ahaadee sidaaba mataqaanaa No, inantaa dimaashiday weeyaan aniga qolkeeda hawlaha.
Jamaal, aniga laftiisa xaggana ka daawanaya.
Edbiye anaa garanaya, qooqaaga anaa aqaana.
Jamaal way maqlaysaa?
Waxa dheer reer Daahir.
War xalay buu la galay, xalay buu mirqaansanaa, xalay meegu buu ku rabeeyey, meegu ku rabeeyey intaa Jamaal ma intii baa lagu haystaa?
Haa.
Waa intaa yar meeg buu ku rabeeyey mara garanaya.
Boqolka edbiyaa ka idhi intaa boqolka edbiyaa.
Intaa xalay qolka biyaha ka tiro meeg way kula martay xalay halkaas.
Yaa inaadeer ninkan hurdu u baahan yahay inaadeer hooyadii ay wixii isagii baa daaqadaha iska laalaadinaya, habar walba saasuu ugu fuulaya wataa markhaatiga loo gashanayo.
Waa Waniyo inaadan maad miid ka geshid inaadan waxaaga iyo ka hadlaad iyo waxaaga iska duusho inaad maad miid geshid.
Marka aniga waxaa la seexiyo.
Yaa hay hor carar.
Ilaahay hurdaad u baahan tahay inaad wallahi
Inaad kuma hooyadaa hurdada ma hooyadaadan la seexda marka adugu.
Waa in ay
Mise naagtaadan la seexda.
Ar meesha inaan ku yaran aryaalahan meesha inaan ku yaran soo yaro galay.
Haya kala dhaca.
Ha isu dhimina.
Haddaad issulmataan dee inaad hadalkiiba naga wada qaadanaysaa, anaha isulmin.
Inaad cawado isma naqaana, ummadda kale la sheekaysatay.
Aniga mar dambe haddaad farahayga soo gasho.
War kaale.
Hayla hadlin hooyadaadi dhilo aad wase wallahi baad dhilo waala baa ku dhashay, aniga hayla hadlin horaya.
War dahayo waxaan anu waan aqaanaa markaas qabsataan labadiinu baa nafisaya, ma ogta?
Haa, maya idinku
Inteedii kale hadalka waayna dee inaad naga daaya.
Maya,
Caabadoo naga daana iska shaqayso shaqa
Eegina igu dhalay.
Ka raali
War waxaan yaan mala hadlin dee, waxaan isma naqaan.
Ya Jamaal Aaro, naga aamu.
Haya kala dhaca haddaba.
Allodiina sii dhaafay.
Mujaahid Caymed, mujaahid Caymed, aan su'aal ku weydiiyey.
Caymado ballan war, caymado noo war.
Wareedhe, wareedhe.
Niyo ma ilaahay ba taqaanaa miyaa daga Jamaal Aaro muud. Anu waxaan ka yimid qolkaasaan ka yimid, dagaalkii u ballaadhay, dagaalkii wuxuu dhex marayaa Majeerteen iyo Dhulbaante.
Dadku u caaya.
Ma garatay? Qoladii Majeerteenna kii yaraa bay soo ay taageertay, qarna waxaa taageeray qoladii Dhulbahante. Weerarkaasaa imka socdo, arrintiiba way naga wareegtay. Isaaqii baa la yacniga ahaa iyo ciyaalkii yarnaa wixii bay ka wareegtay, ma garatay? Iminka markaa markhaatiye nool waxay wadataa 11 qof iyo 12 qof bay kolba leedahay, fiimo qojo hebel ii soo qabo, oo dabeetna sheegaya arrintii dee wixii ogaaya dee wixii meesha ka dhacaysay. Yarku markii hore markaa Dhulbahanta ay dhalay buu yiri, waxaa dhalay Jaamac Siyaad. Iminka markaa waxay maraysaa Dhulbahantihii iyo Majeerteenkii. Marka waxay leeyihiin Somaliland baa ka dambaysa arrintan oo qadan qaran shaqoolaysa, yarkana Somaliland baa isticmaalaysa, dowladdii Muuse wixii ayay raali gelinayaa. Hawshu way isbedeshay. Jamaal Aro, adigana markhaati xalay baa tiri anaa ina kan garanayo, waxa reer Daahir baa dhalay, waxaa dhalay reer Raage, wax noocaasa baa tiri, reer Raage, reer Yuusuf.
Waa hawshan shay welibana waxa dhalay Axmed Faarax baa dhalay, isaguna waa reer tahay, taasi waa run inaaday.
Dee markaa markhaatigii baa laga
Maxaa adiga markaa badaha ku geliyey Jibaal?
Aniga Markhaatiga dee anigu qolka waalida kama furaye, meeshii hore ee hadalkaas aan ka idhi unbaa ka idhi, soo maha ninka
Maya, inaad
Adiga maxaa badaha ku geliyey ba adiga? Haay, cidii u dhaafsay maxaa adiga badaha ku geliyey?
Waxaa dhalay
War maba odhan, war xalay maba odhan, war xalay waa
kaale markhaati ka fur.
War aniga markhaati anigu ma furaye markhaati ka.
Maxaad ku tiri haddaa jaar baan inanka ahay, jaar baan ahay, maxaa u tiri?
Inaadan isaga jaar ma ahayn, waxaanu jaar ahayn hablaha waaweyn ee la dhashay isaga ayaan anagu jaar ahayn.
Isaga keligii baa hooyadii dhashay baaba layidhi haddana.
May.
Keliya oo Jamaal badaha ka
Wiil isaga keligii wiilka ah waa hablaha la dhashay, wiil baa laga wadaa inuu keligii.
Jamaal, wixii waa inaad fahantaa. Imka adigu habeen hore Jamaal waa lagu duubay, qolbaad waxaad ka lahayd in waa reer hebel ciddaasaa dhashay, dee Suldaan markhaatigii baa lagu haystaa.
Maya, midka keliya tan sheegay waxay tahay hadeeg waxaa la dhashay sideed hablood, uu sagaal ku yahay isagu.
War annaga wixii waxba nama gelin.
Hadee Keligii bay hooyadii dhashay.
Waar Jamaalow, isoo soo furo dee, halkan waxba lagaa maqli maaye.
War ma tegay, war meeshaa ma tegaye, nacdal baa idinku taale, meeshan kursigayga adkaysanaya, nacdal baa idinku taale.
Markaa adigu markaa adoo meeg diiday iska qabsaabad meega ku gelaysaa miyaa?
Dirista joojiye.
War way la martay, way la martay.
Meega ku galay miyaa?
Ma garan karaa badda ninkan waaba nin yare.
Mama garanaya ninkan Ceerigaabu joogay, ninkan Ceerigaabu ka yimid Burcaba mabdi.
Dee waaba aan markaan la yaabay anu imka waxaan committee ku qoray.
Iyo habar jecladani laakiin maxay ka faa'iidaa? Habar jecladu maxay ka faa'iidaa? Dhulbahaantana dhalay maxay ka faa'iidaa habar jecladooda?
Waaban garan waayay bade kelmadaas imikaaba dayra baa lahayd.
Intaasoo qof aan arko laleeyahay maanu dhalin iyo waanu weyna dhaleen iyo maanu dhalin.
Gabadh ugu qornayd Dhagdheer ugu qornayd oo Dhulbahantaa ayaa waxay tiri
Kooshi baa isagana lahaa way dhaleen iyo may dhalinba, maxay ka faa'iidaa? Waa fahmi waaya.
Middaa waxaa jira badda habar jecladu
2021 Ciise Riyoole xitaa habeen buu sheegtay, soo moogid?
Yani horta
Ciise xitaa habeen buu sheegtay.
Hawlahan baad ka baxay yaa yalaana ka baxay baabullah waxay naga saara bayna waar maxaa isku haysan adiga Jamaal cadcada inaan anigu kumaba jiraan waxaasoo.
Aniga soo maaha dee.
Maxaa Jamaal isku haysan adiga?
Aniga dee u yacaayay Jamaal.
Inaad
Inaan adiga mujaahid camal qolkaaga inoo soo furo, adu beerkaagu madu beerku kumadooyo baqina anu inta dambe waa soo
Dee markaa ma halka ma qolkiisa intuu soo furo baa marka ayaa noo garnaqaya qolkiisa isagaa wuu dejin doonaa.
Hadalkaanu ka
Xal baa ku taala. Maya.
Inaad qolkaaga inoo soo furo.
War xagaa kugu cay, waree xagaa kugu cay, xagaa kugu cay, waree.
Mujaahid
Qolka mujaahid qolka mujaahid qolka mujaahid caaba taginaan adiguna Jamaalo, bismillaahi.
Ay.
War baabullah hara waad hasatani oo shaw adii ban waxaan inaan mabad magaar.
War baabul.
Haa, sir tugeynaa.
Halaagow.
Ma waana oday ma garanayo wallahi, wuxuu guri waxaa maad kor iskaga baxdid ma moogta. Markaa qofka wax saxa ii sheega waan ma garan. Maxaa tiri?
Baryahan ba adigu wax ma qorayo dee, nin waan ka yara shakiyo.
Wallah maanta ba igu horeysa wallah. Makii sawirkan u saarnaa miya?
Maxaa inuu Baabulaahi yahay, qofkuu yahay wuxuan garan waayo, ma garanaysa?
Baabulaahi baa qoraal waqti ku bixiya baad kula ta.
May, Baabulaahi maaha.
Baabulaahi mise
Dee waa magac Hindiya moogta iyo Bakistaan iyo toloma ninkii ina bidaar baa dusha ka wado. Taas
Wallaahi bilaahi bay iga tahay adeer. Qolkaas ku kaa keena. Wallahi tama garanay.
Hay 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 hay.
Qolkaas ku kaa keena.
Sheeko soo baxday oo
Shariifow in adeer Maxamed aabihii waa aniga, waana inankii labaad ee aan dhalo wey. Inan iyo wiil baa ka horreeyey. Laakiin Maxamed ninka dhala waa aniga. Sababta Maxamed u dilaysaana anaa og, sababta inankayga Maxamed dunida loo marinayana anaa og. Carruurteeda kale maxaa loo sheegi waay? Su-aashaa ma isweydiiseen? Carruurta jid waaq dhalan iyo carruurta habar wal dhashay maxaa loo sheegi waay? Waayo aniga inankayga keliya loo erinaya. Su-aashaa ma isweydiiseen? Ana taa doontaan. Maxamed waa malakulmowdka hooyadii wey. For reality way dilaysaa weygan ama weyga dambe way dilaysaa Maxamed. Si aan DNA looga qadin way dilaysaa. Kelmadaana iga qora caawa, 300 oo qof aad igu daawanaysaan soo ma? Maxamed waa dhimanaya wiigan ama wiiga dambe, laakiin xitaa qabrigaana wallahi inaanan yeelaynin, qabrigan kala soo baxaya wallahi iyo magaca Ilaah. Maxamed anaa dhalay, caddayntiisana aan haysta, anaa everything haysta inaan dhalay oo inankayga yahay.
Waxaan maqlay xilligii Shiina Kaare miyaa, Shiina Kaare may la joogtay inaad guursatay, ma jirtaa?
Shiina Bushaare, Shiina Bushaare.
Shiina Bushaare, Shiina Bushaare.
Ha, guri kaley joogtay. Markii dambe guriga qasabkaabay degnayd oo inanka markay dhashay guriga nusbaloorka qasabkay degnayd. Qadan gumbuur bay sheegatay oo reerkeedu way qarisay. Waxaa ii meheriyey odagii haystay Sheekh Ibraahim, qudbiga Sheekh Ibraahim. Waxaana markhaati iga nool.
Marka ma nool yahay Sultan?
Qudbiga Sheekh Ibraahim goorma marka lagu meherinaya qudbiga Sheekh Ibraahim? Aniga oo dee dhashay baa aan arkaa isagoo xabaasha ku jira e qudbiga lagu meheriyey muxuu yahay?
Waa ninkii joogay, waa ninkii joogay, waa ninkii joogay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa ninkii joogay baa ii meheriyey iska Cabdilatiif Maxamed Nuur Qorob Xay.
Maya, ma nool yahay? Ma nool yahay shiikhaa kuu meheriyey? Ma nool yahay?
Cabdilatiif baan weydiin doonaa.
Ma noola abti, ma waaratan idinku.
War maaha, war qudbigan kun, war yaa war qudbigan kun lowkaadi. Waa ninkii Cabdilatiif kan. Cabdilatiif iyo aniga habeenkii aan guriga qasabka ugu tagnay, Cabdilatiif baa ila socday qadan habeenkaan.
Waaya, markaad mehersatay Qadar ma gabadh bay ahayd? Ma gabadhnimadii ninkii bikra jabiyey baa tahay miya adigu?
Wallaahi bilaahi tallaahi dhiiggeeda anaa iska dhaqay oo magaca Ilaahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbiir, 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 waana Ciid mubaarak wey.
Wallaahi bilaahi tallaahi anaa dhiiggeeda iska dhaqay. Bikrad bay ahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Anaa ku dhaqay kitaab.
Allahu akbar.
Bikrad bay ahayd, wallaahi bilaahi.
Amiirow, inta inankan yaree ka waran habar kale ay eryanayso?
Taani wax bay laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inay bikrad ahayd anaa ku dhaaranaya.
Nin ama jeclaa mar haddii
Takbiir, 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 takbiir.
Inaan meheriyey oo aan bikradda iyo adigu jabiyey.
Takbiir ku dhufta.
Kitaab baan gacan ku saaray oo aan weliba inankaa curad ka dhalay oo aan weliba intaan habeenka ciyaarsiiyey 4 cisho ayaan u tegay iyada iyo ilmahayga.
Allahu akbar,
Waxaan maqlay Farmaajo xataa adigaa dhalay, ma runbaa?
Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin wax weyn buu iga doonaya caawa.
Yaasiin.
Maya, absad
Wallaahi xumaan badan buu Yaasiin iga doonaya, aad u badan buu Yaasiin iga rabaa.
Yaasiin kaadi, Yaasiin kaadi, Yaasiin kaadi.
Xumaan badan buu Yaasiin iga doonaya.
Halaalin, halaalin, Yaasiinow.
Yaa, wallaahi xumaan badan buu iga doonaya.
Amiiro, aan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Wiilkan meeqa san uu jiraa? Wiilkaaga curad meeqa san uu jiraa oo iyada ka dhashay?
2004-tii buu dhashay.
Adigu markay kaa tagtay yaa guursaday?
2004-tii wuxuu joogay Faransiiska baastarkani. Ma waxaasan dhegaysanay?
Ninkan
Amiiro, waxaad joogtay Faransiiska 2004-tii.
Arabti naga xishooda, arabti naga xishooda.
Wiilku goormuu dhashay? Wiilku goormuu dhasha?
2004-tii, midna wuxuu dhashay bishii sideedaad 14-keedii. Suhaybna wuxuu dhashay bishii sagaalaad 2-deedii buu dhashay. Suhayb waa kii doraad ila saarnaa lifeka.
Suhayb, okay.
Isna waa Mudasir.
Ninkan Mudasir baa la oran jiray, waan maqlay Mudasir.
Ka kalena Musamil baan bixiyey, hooyadii baa magaca ka kana hooyadii baa magaca ka bedeshay oo Maxamed u bixisay.
Idaa jaana kii la dhihi jiray yuu ahaa idaa jaa ilaan qur-aankii ma tirinaysaa.
Qofkan yaa naga qabtaniyo haddaba niyo qofkan intii bini aadan la xurmeeyey xurmeynay
Dee idaa jaa ku dar idaa jaa.
Waryaa Yaasiin kan muxuu ahaa niyo? Waryaasiin dee maxaa khaldan abti gacaliye?
Nin waxan yaa naga qabta haddaba niyo waan xishoonnay, xishoonnay, abtinimo ku xurmeynay, xurmeynay, karaameynay.
No, habar jeclo dee isma dhegeyso.
Niyo qofku waa qof aad u xun weeyaan oo niyo wuxuu naga doonayana garamayno. War naga xishooda haddaba abti.
Waabti manaa ku haystaba been
Dee iska galmuud haddaba, nin baa waxna weydiina, iska galmuud abti.
Libaax waa libaax baldaa waa bal Yaasiin abti ka gal, waxa weeye muudka ka gal.
Yaa Ilaahay umadiisa garanaayo.
Sultaanka noo warramo Xog badan buu hayaa.
War abti naga galmuud oo naga
Anu saa wuxuu ogahay ma caadi maaha, waxyaalo badan baan ogahay. Waxaan ku weydiinayaa
Haddaba intaa hadalkaa
Maya, tuuri maaye, tuuri maayo, waa ceebe. Ma tuuraye.
Abti Inta hadalka u gudbima Sharif Ceeryaamo iyo Amiir labadiina midna abti baan ahay, midna abti buu u yahay.
Tuurista qolkaagu ila leeyahay ninkan.
Kan kale ee abtigay Sakariyana waa salaamaya iyo Daaroodkaaba D5 waa salaamaya si gooni.
War bal abti haya, bal muudka
Bal hadalkaa dhamaystay daawada. Haddaba midbaan ku dhahaya Amiirow, Amiirow, toobiga qolka abtiyo aan kugu soo qabsaday wuxuu ahaa
Abto toobi garan maaye, waxa socdaan anigu la jan qaadaay. Ninkaa Sharif Ceryaama waxaa la yidhi, wuxuu yidhi dil qooqaaga. Okay, anu ninkan baan haystaaba.
Haye, waa isugaya haddaba abti sug.
Anu ninkan waan ku haystaa.
Anigu su-aashaan ku weydiiyey, su-aashaan ku
Markaad dishid ilaa ninka la dilaya waa inankayga ninka manaha boqorada la dilaya.
Haye, bal haye isug dee. Anigu waan qabay iyo ayeeyadeed baan jeclaa, abti isug haddaba.
Ninkan yaa haddaba muxuu ninkan naga raadinaya caawa?
Ma hadli karo mana aamusi karo. Bal aamus aan hadla abti.
Inta inta Ma inti abtinimo wallahi waa qaatay, wallahi billahi, no. Inta inta
Haye abti abti aamus.
May hadal.
Way ninkan Sharif Ceeryaamo su'aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi ma lagugu yidhi soo dil qooqaaga qaranka? Qalasmaan qolkiisan wallahi ka soo maqlay anigoo saaran baa lagu yidhi war abtiyow hee.
2006-dii Aamina Libyan joogay, laakiin 2004-tii baynu kaygu dhashay.
Abti sugday, abti sugday, wixii dhashay ana wax
2003-dana inanteydii baa dhalatay, iga saqaartay.
Markaas xabaalihii baynu aadayna kadibna Daahir Riyaade ku dulayna waxaa ka mid ahaa dee carruurtaada.
War Maxamed waa inankaygii, Maxamed waa dhiigaygii dee abti. Abti haddaad ila murmayso Maxamed, Ilaahay iyo rasuulkiisa horta sawiradiisa keena, kuwaygana qaada, kuwa ilmahayga qaada.
War ma toobigana isleedahay bedel abti.
Anigu waxaan arkaa
War bal aniga
Toobiganaad bedelaysaa maxay tahay Amiirow?
War sug, war Maxamed, war Maxamed.
Warda ninku inankiisiibuu la hadlayaa, ka aamustay waryaa.
Kaaye Maxamed maxay kala yihiin? Daawo kaasi Maxamed walaalkii miyaan ahayn? Maxamed walaalkii ma yahay sama?
Carruurtaada weligaa sawirkaa soo hordhigin kamarada. Alla damiirka qaad, alla damiirka qaad, ubadkiisubu kamarada hor wada qadan qaran buu u egyahay.
Maxamed walaalkii ma yahay mise maaha? Waa su'aal.
Wallaahi maaha, wallaahi.
Waa u egyahay, waa u egyahay Sultan, waa u egyahay.
Wallaahi maaha baan kordhiniyo, run baan kuu sheegaya ni Amiiri.
Isina muska galabti nin baan wareysanayey, waa markii tobnaad aad igu qaldanto. Xurmadan ku hayana haddaad garan weydo, anna ku xuma xurmayn.
Abti, xurmadda ay haysa maxay tahay?
Abtow, allaha hadduu alla yahay muudiga gal oo lagu soomo oo lagu salaamo.
Been baa sheegaysa abti. Abti, walaashay baa ku dhashay, ma ogtahay gabadh Axmed Farax oo Laandheera baa ku dhashay.
Abtow, Wallaahi haddaad halkaa ii dhaafto wixii ka dambeeya waynu isdilayna.
Haye, way ba dadka waraysa ay la hadal way
Ilaahay Bes.
Yaasiin ka joog, Ilaahay baa kugu dharshay, waxa weeye muud ka gal abti Yaasiin, waxa weeye war Sharif Ceryaamo bal nuugu soo celi Sultan.
Sharaf Ceryaamo Iga gal muud, wixii kaloo dhan walaaqo. Ceeryaamo ayaan wareysanaya sababtu inankaa igu dilay anigana
Sharif Ceryaamo nuugu soo celi.
Ha waayo abti, intii bilaadan la xurmeynaya waan ku xurmeeyey.
Wax kaliyaan koodhan koodhigo in la dilaa la doonayay. Ana maxaa anigu ba kelmadda koodhiba in la dilaa la doonayay wiilkaa yare.
Waar abti, ninka loo socdaa nin samanaha bokoraa loo socdaa laa lamaye.
Samana waa ay marka.
Waar xaaladani way ka weyntay qooqaaga, waanay qooqaaga iyo qadabba way ku wada War neemo ayaa naga galmud, naxala naga galniyo daba niyow naga galmud, naga gal, bilaadan baa dhahdaa in xayawaan baa tee, naga galmud.
Samanaha loo socdanto waay.
Sharif Ceryaamo qudhiisu waxbaa ku dhawaaqay, Yaasiin waxbuu ku dhawaaqay bal Sharif Ceryaamo iyo Yaasiin
Naga galmud waryaa.
Wuxuu ka gobanayaa reality.
War qofkan war waxaa naga qabtay war adeer naga galmud, war naga galmud niyow, war naga galmud.
Ogeyn baa soo baxday. Abti muud ka gal, muud ka gal abti.
Hay, muud baan galay, hadla waaye.
Sultan meeye dee? Shariif Ciryaamo soo qaba dee.
Hay, muud baan galay, waan aamusana. Hadal waaye, amiir abti.
Xagu aaday dee? Huwa mashquulay be.
Anigaa ka dhalay, heblaayaan ka dhalay, qadan baan caruur ka dhalay, wiilkeeda curad hebelow Maxamed baa la dhaha. Ilaah baan ku dhaartay iyo daacada wiil nya.
Waxaanan ogeyn baaba qarxee, waxaanan ogeyn baaba meesha ka soo baxay be.
Laakiin beenta ma dhegeysano, ilaah baa caadila, beenta ma dhegeysano. 2004-tii wuxuu sheegay waxba kama jiraan. Intanuu dhalayna waanu naqaanaa, halkan waa weeye, halkan iska joogaan reerkiisa iyo carruurtiisa waa haysta.
Ma iga hubtaa abti, ma iga hubtaa?
Wallahi waa
inuu wuxuu sheegayo
Wallaahi waa beentii wey. Wallaahi waa been. Wallaahi waa been.
Ninkan cadeymaan wataaba iyo qaraxyuu ka sheekeynayaa.
Annaga naga dig, annaga dhiiggayga annaga dhiiggayga been kama sheegnaa, naga Naga galmud, naga galmud, naga galmud, naga galmud. Annaga ma dhiiggaygaad nala leeda se dhiiggaygaa taqaanaa se naagaan wasna baad adigu tahay, adaan ku wasnay. Annaga xishood bil akhlaaq baa tahay. Abtina baan caawa dhan kugu xirinayna, maadaan ku wasnay oona ilma kaa dhalna. Annaga xishood.
Dee wada caynaysa, anigu kuma caayeen be.
Dee annaga xishood, adaa nacaaya, naga xishood. Dhiiggayga baa doonaysaa inaad ku tumatay. Naga galmud. Nin baa doonaysaa dhiiggiisa inaad edab darro ula timaado. Nin naga galmud, ninkan baan waraysananaya. Wareere, waxaad nooga warantaa Ceryaamay Yaasiin, muudka istaabsii, muudka istaabsii, istaabsii muudka abti. Annaba waad nagu xukuntaa, istaabsii. Waxaan doonayaa inaad nooga waranto wixii lagugu yidhi xaaladan iyo fitiga inaad noo sheegtaan doonayna. Waxa wixii lagugu yidhi iyo wax walba inaad noo sheegtaanu doonayna. Simple state.
Yo Amiirow, arrintani dee waa arrinta aan kuu sheegay. Adiguna waa cadaysay wiilkan Maxamed inaad dhashay. Intaa waxa weeye dhalinyaro aan wareystay iyo dad waaweyn aan wareystay oo habar jeclana waa ii sheegeen, kuwa Sacad Yuunisa waa ii sheegeen inaa wiilkaa dhashay oo uu yahay Maxamed Amiir, oo magaciisa hore magac kale la oran jiray oo la bedelay, Mudasir baa la oran jiray magaciisa hore. Waxaas oo dhan waa soo maqlay. Teeda kale adiga mana ku weydiiyey, waxaan ku weydiinayay in maxaan ku ihahdaa aad sheegtid inaad dhashay in kale. Oo qofka ilaa aad waxaad ka maqashay cid kale inaad ilaa uu maaragtay isaguna uu caddeeyo. Dee iskama ordi kartid oo meelaha lama ordi kartid. Waxaa la isku jebinayaana waa dee waa Samana Abukar iyo reer Daahir. Waxaa la isku jebinaya meesha la isku baabi'inaya walbada. Dee idinku haddaad habar jecla tihiin oo Samana iyo isu dilaysaan reer Daahir, idinka idin taallaa, idinkayna caasimadiina ii taallaa oo la isku kindirayo, dee Sacad Yoonis isku kindirayo. Weliba Sacad Yoonisku anigu waxaan u malaynayaa oo u haystaaba inay dagaalkii habar jeclada ee biciidada iyo halkaa laydinka urinayo oo jebintan iyo dagaalkan iyo ragga madaxa laisu gelinayo iyo waxa weeye munaafaqadahan ay ka socdaan xilligii maxaan ku irahdaa dagaalo kale ay dabada hayaan oo cuqdada ay jirto oo dee waxaan ay sirbeex fog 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 yihiin baa aniga maaragtay ii muuqata.
Laakiin su-aal baan ku weydiinaya, Maxamed. Anigu qadan qaran halkan baan kusoo qabtay anigoo weliba og inay ilmahayga hooyadii tahay. Gabadha Amaal Caaga Weyne oo sideeda u buurnayd, horta ayaan buurnaantan waa ku dhalatay, qadan waa ku dhalatay, sawiradeediina waan hayaa, waan soo bandhigi doonaa. Waayo waa gabadha ilmaha ay dhashay. Guriga qasabka habeenkan ugu tegana su-aal baan weydiiyey, waa tan waa la keeni doonaa, waa la weydiin doonaa. Cabdiladiifna waa nool yahayba. Hooyada iyo reerkaygu markay gabadh baan qabay bay igu dhahan, ma gabadh labaad baad guursatay? Misaan ku dhahay gabadh labaad baan weliba qabaayo, ilmo kale ii dhashay. Hooyaday bir bay nala dhacday, hooyaday bir ayay nala dhacday. Gabadhii markaa aan qabay gurigay joogtay. Hooyaday markii ay nala dagaalantay, adeera ayaa yimi oo gaadhi ciidana wata, Ilaahay u naxariistay. Adeeraa dabeetana yidhi ee waa qabasay adeera magta masaa ku tiri naga tag, adaa carruurtii sii daayayoo waa adiga intaad qabna intaad ciidan ka dhigtay ay waxay doonaan samaynayaan. Adeera yidhi maxaa dhacay? Ninkii Mubaarak inuu gabadh kale qaba ma ogtahay bay ku tiri adeera. Marka oo markaana hadda halkan lacag ayuu ka qaatay, gaadhi buu rartay, gabadhii iyo ilmihii buu aaday. Ilmuhu waa maxay buui? Waa wiil. Dee wuu dhalay buu ku yidhi, Maxaad adigu la qabanaysaa? Gurigaaga iska gal adeero, erey kaleba hooyo kuma odhan.
Yaasiin xaguu uga baxay Yaasiin Suldaan?
Inaan iska galmuud Yaasiin filinkiisaanu fahansannahay annagu ye. Marka Qadan Amaal anigu baadhis baan
Yaasiin wuxuu diidan yahay samaraha abakorka fara badan ayuu diidan yahay Yaasiin, waa fahansanyahay.
Haa. Yaasiin waa nacayb weeye
Samaraha abakorka
Maya.
waxaya.
Adiga iyo waxa weeye Shariif Riyaamo.
Abtiinaar Sakariyo. Sakariyow muudgal, Sakariyow muudgal, waa digniin weeye.
Yaasiin waa nooca weeye, samaraha abakorka faraha badan buu diidayaa, waa iska nooca.
Adiga iyo Shariif Ciryaamo waa isku markhaati.
Waa maya, aniga Shariif waxaan doonayaa inaan su-aalahan weydiinayo waxa weeye Yaasiin isaga waan ogahay filinkiisa, nin og baana anigu, nin aan loo tuumba raaci kara may.
Wiilka.
Inanka Maxamed sawiradii yaraantiisii waan hayaa, hooyadiina waan hayaa, anna waan hayaa. Weliba aniga arrintayda xitaa Hawiye iyo Daarood baa ku jira ilaa Raxan Weyn inaan Qadan ilmahaa ka dhalay ee gabadhaydii tahay, caddaynteedii oo dhanna waan wada keenaya. Amaal markii aan qabsaday, Amaal waxay iila eegatay Qadan oo ilmaha ii dhashay. Weligeedna saasay u dhib badnayd. Amaal markii dambe aan waraysi tegay waxaa laygu yidhi, war ilmo yar bay ahayd xilliga. Weliba dad baa waxay ugu leedahay maalintii nooca ahayd, ma garanaysa, halkaa dagaalku ka dhacay, halkaa joogta, haa, carruurtii raalkaa maraysa baad. Marka waxaan yaqiinsaday Amaal inaan ahayn. Qadan baa markaa habeen soo gashay lef qofaa soo xidhiyey Qadan. Marka ammaan bay gala dul dhacday, aanan aniguna gabadha ilmaha i dhashaan raadinaya inay Qadan tahay wallaahi ma ogeyn, ilaa markii dambe sawirkii dambe aan arkay iyadoo sawiran oo foto alfo meesha muraayadda lasoo geliyey sawirkeedii iyo sawirkeedan maanta wuxuunba isugu kay qab uu ii yidhi. Maba furinba wallaana furin iyo biliya tal meherkiiba carruurtaa ku dhashay. Ifan ubadkan baa ibnu fresh oo ilmaha wada amiira, waxaana ubada waa ilmo fresh, xitaa warqadii meherkan ku guursaday waa haya.
Amiiro, waa ku soo wacaya, isug. Waxaan leeyahay waa soo noqonayaayo meesha
Marka ilmaadareyaal, qoqaaga waxaa laga colaadinayaa miyaa waxa weeye jacaylkii hore oo aad kaga baxday, mise qoqaaga xagee maaragtaa ay kaga shidaysaa marka Qadan Qaran, Amiir?
Qooqaagu dembi buu galay. Anigu dee nin gurigiisa yaqaan baan ahay, ma garanaysa? Anigu habeenkii lacag baan u geeyey, adeeg raashinkii wax walbaan maalintii gaadhiga Cabdiladiif ugu raray. Waan u tegay habeenkii, gurigeygaan joogay, qolka hurdadaan galay. Marka macawse yaallaan ku arkay. Na waa maxay macawsani baan ku odhi. Waxaa igu tiri laba wiil guri qasabka oo nus baloora buu ahaa. Waxaa igu tidhi labaatan oo inoo sheegay, been ka sheegi maya. Waxay igu tidhi laba wiilaan walaalanahay ayaa seexdo qolkan fadhiga.
Wareere maab Shariif baa kuu meheriyey naagta.
Annaga hooyada Shariif wasiye naga galmud niyow nadhul baantaana wadad wada waalan wey nasabada hooyadooda sooyinku.
Wareere hadla.
Naga tag nasabada hooyada iyo hooyadeed boos. Imanka markaan idhahdo carruurta intaasaan dhalay.
Naga gal. Shariif Muudka naga gal, ninka sheeku wadaa.
Carruurta intaasaan dhalay, laba carruurna waa laygala maqiyay. Marka habeenkaa markaan ka imana uur bay lahayd. Muddo 3 bilood kabacdiya baan wacay, isagu tir uur baan leeyahay. Uurkii labaad wuxuu noqday garan maayo. Uurkii labaad wuxuu noqday garan maayo, laakiin laba ubadkeeda ka mida baan anigu dhalay.
Adaa lahaa uurkii labaadna, adaa lahaa.
Anaa lahaa. Ilmaha curadna anaa lahaa, ka ku xigana anaa lahaa.
Ku soco.
Labadaa ubada anaa dhiigooda leh. Waxay noqon karaan markaa weliba waxay igu tiri waa mataan oo waa wiil iyo gabadh bay igu tiri ayay noqonayaan, sida uu qof ii sheegay bay igu tiri.
Sax, ku soco, ku soco, Amiir.
Ilmahan markaa wallaahi bilaahi tallaahi waxaan 100% ku kalsoonay inaan dhalay weliba laba carruura.
Inanta Ridwo lafteeda inay inantaydii tahay baan aaminsanahay, sababtoo Ridwo markaan arko hooyaday baan xasuustaa.
Waa sax.
Inanteeda Ridwa walaalada iyo hooyaday baan ayaa iiga muuqda inantaa yaree Ridwa. Mooji curad ku-xigeen miyaa? Anuu hablama dhalin.
Waa sii Tahayba haddaad uur dambeba ku ogeyd waa sii tahaybe.
Laakiin labada carruur Maxamed inaan dhalay isaga anaaba dhabteeda saarayba, anaan cidba weydiinay taa, anaaba laabteed gashadayoo uu intuu habeenkii markaan soo galay ila dagaalamay oo waabaa guray. Markii dambe intaanu isla cadaanay ayuu markii dambe isagoo sidaa habeenkii oo dhan gawdaa igu haya anaa ka soo dhoofay inankayga, anaa garanayaba inankayga.
Kaasi hadal male, kaasi hadal male, waxa weeye waa
Laakiin inanta ilmaha labaad baan doonayaa. War ma wiil buu noqday mise gabadh buu noqday? Taa waa in la doono wey. Ilmaha labaad laba carruuray dhashay anaa dhalay. DNA diyaar baan u ah. Inankaygaa imika ila jooga kan isagoo waxbaan idin tusaya. Aaba macan ay ma la hadlayo, ma la hadlayo, no, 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 lama hadlayo, lama hadlayo, lama hadlayo, no, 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 no.
Hadal ma leh, waxa weeye sawirkiina waan aragnay, Shariif Ciryaamana waa ku markhaati furay.
Lama hadlayo baan kuri, lama hadlayo.
Buu ogaa Maxamed hadal ma leh baa layidhi, balse gabadhii dambe ama wiilka dambe Ridwaan iyo Ridwaan meel la dhahaa Ridwaan. Waan adkaatay oo fogaatay, waxa weeye waxaaba soo baxay, waxa weeye ninka meeshii laga colaadinayey. Wareedhe Suldaan, Suldaan, may maqashaa? Ridwaan iyo Maxamed aabahood dhabsi baa soo baxay. DNA na diyaar baa loo yahay. Waxa weeye warkaa hala gudbiyo, ha loo sheergareeyo Qadar Qaran, waxa weeye ha loo duubo walaal aabahoodii dhabta ah. Waxa weeye ninkan Daaroode caloosha buurane, waxa weeye xaraanta ka dheragtay, aan leenahay falka lagu haysto aan garan la'nahay meesha wax ka sii yihiin. Waxa weeye show meeshu ninku waa caag, waxa weeye waa caag caag dhalay oo la taagay, oo la taagay oo wax lagu haysto noojiin dabada laga maro, asaguna saliid iyo video.
Waxaanaad caaysa waayo adigu.
Gabadhaas waa laja. War iska daa, waa kan waxa weeye kale, war waa ka kale.
Waryaa caaysa. Waayo qofka caaysa.
Waxaan ku iri Sultan.
Waayo waxaan saliidda laga marinaya.
War waa mid Daarooda, waa mid Daarooda.
Dee Daarood maxaad u caaysaa? Daarood maxay ku geysteen?
Dee maya. Mid waxa weeye sheegta ciyaalkaagii, qaar is sheegta ciyaalkaagii weeyeba.
Waayo Daarood waay. War Joog, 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 adeer, adeer, allaha alameeye, ummadda nabadgeli.
Haa. Sultan.
Iska gelmud ha ummadda nabadgeli. Daarood iyo nacna Daaroodna wax ha cidna adeer ha caayin.
Waa ogola.
Waxaan u malaynayaa inanta Ridwo la yidhahdo inaan dhalay, Maxamedna dhalay. Waa hadday labadaasi isku xigeen. Hadday laba wiil isku xigeenna labada anaa dhalay. Haddii kale Ridwo iyo wiilka Maxamed anaa dhalay. Weliba DNA baan diyaar u ahay. Anigu DNA baan diyaar u ahay. Anigu waan ogahay, caddaynteedii waa haystaa, everything waa haystaa. Qadan inay ilmahayga dhashay oo ay naag gumbuura ii sheegatay oo Qadan Cumar Cali ii sheegataan ku guursaday baan ogahay. Maxamed waan hubaa, laakiin ilmihii labaad baanan hubin ay uurkiisa siday. Halkaa joogay Addis Ababaan jooga markay ii sheegtay ilmaha labaade, ilmaha labaad uurkiisa Addis Ababaan joogay. Hadday ilmaha labaad Ridwo yahay, Ridwo iyo Maxamed anaa dhalay de. Qadan waa talada kale annaga nacay dheh, barraqda soo gur, annagaa ku qabnay, annagaa weliba ka sheekaynayna, xitaa meeshaanu kugu bikir jabinay oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ah gurigaagiina ku geynayna, aanu kugu qabnay, gurigaad joogtayna ku geynayna. Meelaad nagaga badbaadaysaa ma jirto. Ilmahana anaa dhalay, anaa dhalay, labada carruuraba anaa dhalay oo dhigayga yihiin.
Cid kasta waxaan keenayaa, sawiradaadii baan keenaya, footaalfa lagaaga qaaday baan keenaya, aan soo saydhinaya. Imisaan raadinayna 20 sanaan ilmaha iyaga raadinayna, aad ubadka iyaga naga goysay. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Ilmaha dulmintee baad ka hadlaysaa? Kaanu dhalan kaa dhallay, dhiiggaaga baanu kaa weyne. Kaanu dhallay baanu kaalaanay. Haye, war anigu DNA baan la gelaya, maxkamad baan la gelaya, kaga hadhi maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurta anaa dhalay. Ilmaha koobaadna anaa dhalay. Waa 7 16 baan dhoofay, guryihii baan tegey, nusbaloorkii oo dad kala degan yihin baan u tegey. Saan guri gabadhii gurigan dega masaa layla yaabayba, waa garan mayno, 20 sano ka hor garan mayno. Xitaa qaar Cali Siciida oo ay inaadeertay dhashay habeenkii oo ina Saalax Maxamuud dhashay agtooda ahaa ayaa markhaati iga ah markaan gabadheeda u tegey.
Sultan waa yahay markii culays yacni iyo wax dareentay, maadaama ninkeedii hore iyo jacaylkeedii hore aad ahayd, barti Daahir Colasow ikaga ordisay, muxuu kugu soo ordi weyday oo hoos kaaga calacali weyday oo kugu dhehli weyday? Dee waa bal wax iga fujfuji.
Aniga dhiiggayga haysata, anigu ninkay ka cararaysaana, ninkii caanka u noqotay waa aniga.
Laakiin Amiir, Ridwa aabaheed bay soo dhigtaa, walaale.
Ya.
Ridwa aabaheed baa u yaalaba TikToke.
Dee muu dhalin, anaa dhalay Ridwa.
Sax.
Ma dhalin, anaa dhalay.
Amiiro, sodiga maalmurana lahaa waxbaa ka dhala.
Dee Amaal walaal, Amaal walaal, Amaal waan ku qaldamay walaal, waan raadinayay.
Maamaal baad ku qaldanta?
Haa, Amaal carruur baa ahayd markan gabadhan ilmaha ka dhalay, Amaal carruur bay ahayd.
Walle.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tale sabti Burco oo dhan qiiqiso lagu gabadha ilmaha ku dhashay, ila Burcaba way taqaanay. War gabadha ilmaha ku dhashay naagta qadanqar leela lagu yiri Burcaba soo tii ku tiri Burcaba waa ina tar faraha ka qaat.
Oo su-aal kale ma ku weydiiyey, caawa maxaad usoo baraarugtay, beri hore usoo hadli weyday?
Inaad waa raadinay, sawniga xitaa dhoofay sanad baan baadhayay gabadhan. Naagtan halkan joogta waqaaqda haysaba miyaan moodaya naagtii sawiradeedii? Ilaahay magaciisa haddana imaka sawirkeeda idinkana qalbiga idin xanuunaya.
Dee noo keen.
Tusbal Amiir, waa rabnaaye noo keeno.
Wallaahi bilaahi tallaahi, iyada cugufsanoo sidaa u taaganoo kimbirsan baa foodada yar cas xidhan baa, wallaahi bilaahi tallaahi idin haya.
Oo Amiiro, gabadhaad qabi jirtay sidee baad u garan weyday intaasoo sano?
Magaca
Amiiro, waa ku salaam.
Dee waa is caddaysay balaayadan.
Dee waa la isbedeli karaa, inay isbedeshaa laga yaabo.
Way is caddaysay gabadhu, gabadh madow bay aheedo, maarin oilka casas labadaa foole hore cas bay aheedo, qumbursan bay aheedo, oo sidan may ahayn dee annaga waana qaladay.
Oo goormaad carruurta u imanaysa dhianka ka qaadaysaa niyo?
Dee ha imika hayaay.
Yaa.
Hadda Wallaahi haddaan maxkamad la gelaya hee.
Warya Amiiro.
Lagal lagal inaade.
Caawa ma waxaad noo keentay waxaad socoto oo naagtan qabi jiray waan garan waayay.
Dee walaal hay ways, dee walaal ways cad, dee mee burnaanta naag buran oo dhan inaan eryanayay midaan. Amaal bura maxaan u qabsaday? Amaal buura maxaan ku qabsaday ku haystay naagtan buuran? Amaal amaalla labada foola hore ay cas tahayo, iyadii unbaa ii haddana markaase marka si ii eegtaan indhaheeda indho shinaaba iyadu lahayd, maogti?
Amaad marka dambena dhahdaa Saynab baan mid ka dhalay.
Ma wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, magaca Ilaahay qadan, magaca Ilaahay qadan, naagtii ilmahayga dhashay wey. Ilaahay igu ogi.
War bal dhaarta iska daa horta.
Wallaahidan inta aan dhalay ba aan waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markhaatiya marag madoon wey, qadan waa gabadha ilmaha dhashay.
Nin iyo naag isguursaday se isku iloobi kara?
Dee orada Maxamed, dee orada, dee gogoshayda maka sheekeeyaa? Markhaati ma nolol noqonaya, ma laga keenaya? Anaa caddaynaye, ila gogoshaydii baan garanayaa.
Amiiro, wax kale ku dhaaran, laakiin carruurtaada ku dhaaranin.
Maya, anaa caddaynaye, xitaa ninka qaba qalbigu xanuunayaa. Yaa noo kala gar qaadaya? Bal yaa noo kala gar qaadaya? Anaa sheegaya xitaa gogoshaydii nooca ahayd anaa sheegayey maxkamadda lafteeda.
Carruurta hore maxaad ugu sheega weyday aad iminka sheeganayso?
Carruurteeda waan raadin 20-ka sanaba iga qarsa, way iscadaysay, iyadaa iscadaysay, maanaa iscadeeyey.
Yadaa is caddaysatay.
Alla imtixaansanaa, bismillaahi raxmaan.
Wallaahi oo bil okay, waxaad soo qaadaan sawirka Maxamed, sawirka Maxamed, sawirkaygaa kusoo dejiya. Maxamed ma dhalin anigu, mise ma dhalin? Ridwana kusoo dejiya, Ilaah baan idinku dhaariyey.
Waan injineer oo saare.
Waar adiga mid unbaa kuwa eegba, kuwa kale kuma eege.
Waan injineer Amiir oo
Maxamed ma eegi, hal wiil baa eeg.
Haa, kan yar wuu ku egyahay, waan arkay.
Waan injineer Amiir oo saare, waa adka kula hadlaya oo saare.
Waa kaa qaaday adku waayo.
Waar adku waa saaxiibkaaye, waa ninkii berigii halkaa wada joogteen ee soo wada xabdiriteen.
Haye, yaa tahay? Qolo maa tahay?
De waxaan ahay habartee, habartaan ahay.
Haye, soo dhow.
Waar waa dhawaay saaxiibe, dhegeyso, waan ogahay inaad iyadana qabtay taana afurtay horta.
Hayaay, markhaati baa imaaday.
Haye.
Anaa de ogahay, wallaahi bilaahi tula qaban buu qabay injineer Amiir.
Nacam, wallaahi cid walba way ogtay magaca Ilaahay, taas cid walba way ogtay.
Waa wax iskaga khaldameen amaal, waan ogaa beriga waa ninka kuri ka daa maaha waa iyade.
Wallaahi habeenkii intuu qoraal isoo qoray, war maaha.
Ilaawaya ninkan.
Dee
Amiiro, laakiin maanta midkaad sheegayseen.
Nagaamu nacda hooyadaa ku yeelay nagaamu.
Habla
Lugteeda weyd miyaad ilowday? Lugteedii weyneyd.
May ilaawinayso.
May ka dhac dowla ahaaye hablaha.
Aa walaal, waxba caynin.
May, hablaha lama caayo, hablaha lama caayo, hablaha ay saaran.
Maanaa caayay.
Waar Amiiro.
May may nin habla caayo anugu nacla hooyada ku yaal, nin inan kule aniga agteeda ma fadhiistee.
Qabaa la ilaawi
Waar Amiiro.
Anaa kuli markhaati noqo haa.
Amiir. Amaal buura sootii labada caruura mataanaa ku dhashay, Qadan bilay mataana ku dhashay.
Walaalay, arrinta aan idiin warramo.
Hee.
Haye, noo waa sheekada. Aan baldhegeysan.
Adeer muud baa kuu gelaynaa.
Qadan iyo Amaal Qadan iyo Amaal baa iskaga kaga qaldamay. Way naag buuran baan qabay, iyana naag buuran bay ahayd. Waa ilka casayd Qadan, labada fool ilkaa way cadaysay Qadan, labada fool hore.
Haye.
Qadan way casayd.
Haye.
Dabar bay ku lahayd yar oo iron ay ku samaysatay, kiniinka ironka la yidhaahdo.
Haa, waan garanayaa.
Ayay ku samaysatay oo madow ahaa.
Haye.
Qadan way isdhelan bedesho, way maydhay.
Haye.
Amaal oo ilka cas baan arkay oo yaro buuran oo dabeetana Amaal baan idhi waa taa naagtii ilmaha kaala soo baxsatay.
Haye.
Berigii dhawaadaan Amaal qabsaday oo burcaba igu kacday.
Sax.
Waxaa laga war ma ahayn gabadhani gabadha ilmaha ku dhashay maahae, waa gabadha Qadan qaran layaa gabadheed qabtay baa laygu yiri.
Sax.
Marka maxaad uga hadli weyday?
Arrintii markaa waa la yaabay. Qadan
Laakiin dee beriga Amaal buure waxaad odhan jirtay laba mataanaaba ii haysaa.
Inaad yar adigu haya dhuusaa tahay adigu, hadalkayga dhegeysadii.
Waaye, haynaade.
Dhegeysada yaanan haddaba adigana madaxa nasiixan ujinin.
Haye, inaadeer, dhig waa muud baan kuu gelaynaa.
Laakiin Adeer Mubaarak baa ku eega, Maxamed kumaba eekee.
Marka waxaa mara ka wada dhalay mariyaan kaga dhacay.
Amiino, xisho inaade.
Na xishood la xishoodku na Ilaahay rasuulkiisa na galmud wareedhe. Anigu inanka curad baan dhalay, ma fahantiin? Qadanaan ka dhalay oo weliba aan laabteeda geliyey. Wallaahi baana been idiin sheegin, aabbaan ahay, been ma sheegayo. Uurna waa kaga imi, uurka wuxuu yahay ma ogi, ka soo qubaya dhimaya ma ogi, aastaya ma ogi, laakiin ilmaha curad wiilka inaan laabteeda geliyey Ilaahayna waa ogyahay. Yowmalqiyaama, yowmalbacsharkana inankaa inaan dhalay oon habeen dhan sidaa u hayey oo habeen labaad hayey oo habeen saddexaad hayey oo inankayga markay ii keentaan sidaa u hayey oo inankayga aan sidaa ugu faanayey. Xilligaana Habar Jeclada iyo Habar Yunus isuma soo gelin oo guri suuqalbeediba joogto. Aniguna nin hubaysan baana is ilaalinaya inaan in la gabadh Garxajisa gurigeeda galay is ilaalinayay baan aniguna ahaa. Ma seexanin. Haddaan kuraa gabadhaa habeen baan guri la saxday, been baan idiin gabadhaa habeen baan guri la saxday, been baan idiin gabadhaa habeen baan guri la saxday, been baan idiin sheegay. Gabadhaa habeen baan guri la saxday, been baan idiin sheegaya oo gurigeeda waan saxday. Ma seexan. In allaale intaan la joogaba nin difaac ku jiro hubaysan oo hubku dhinac yaalaan ahaa. Markaa kabacdina ilmo labaad ayaa markaa Addis Ababa aan marayay baan garaacay telefoon line weliba reer baa lahaa, weliba ilmo dhirbaaxo qolo loodhan jiray oo Habar Yoonis dhirbaaxana loodhan jiray inanay ilmaadeer yihiin oo guri baloodha oo meel wadadaa qaskabka dhabarkeeda guri baloodho keligii halkaa laga dhisay inan deganayd oo nin dabadda joogay qabay Oo ay gurigeeda iman jirtay, oo ay gurigeeda iga soo wici jirtay, oo tale oo ina Somtel ugu jiray gurigeeda, ay inantaa uu Somtel ugu jiray ayaa iyaduna og. Waa gabadh Garxajisa, nin Garxajisa baa qabay oo weliba Yurub Ingiriiska ka tegay baa gabadhaa guursaday inanta, inan Habaryooni sabee. Waa guriga iga soo wici jirta, guriga nusmararka iyada telefoon uguma jirin. Gurigeeda iyo gurigaana waxaa u dhexeeyay in ka badan 30 daqiiqo luga baa u dhexaysay. Waa iskuulka qasabka wadada ka dambaysa ee ka dhinaca ka soo marta ee ilmo Maxamuud Maax marka la dhaafo ee sare loo dhaafo, wadda halkaa laga dilaaciyey oo dheerayd, guri ku yaallay oo baloodha bay deganay ee inantaas halkaas iga soo wici jirta. Lambarkii waan hayaa, 3934 buu ahaa lambarkaa gurigiisi, 3934 buu ahaa. Anigu waxba ma ilaawo. Anigana lambarka layga soo garaacay 4549 buu ahaa oo Somtela. Haddaa shirkadda Somtel haddaan ku idhaahdo, haddaan imika shirkadda Somtel ku idhahdo 4549 imika noo badh qadanoo beybida hayso 5 saacadood ilaa hadlaysa laga soo helaya shirkadda Somtel now hadda.
Meeqa sano ka hor bee?
Waa 20 sano ka hor.
Lambarkii wuxuu
Naadee weji naadee Hilibke naa hilibkeeda iyo jirkeedaba waan gartay dee, laakiin ummaduba naaguba way isbarariyaan imika.
Wejigiisa suu isu bedeli karaa?
Kiniinka Big Power baad isticmaashaan.
May dhuubnayd beriga?
May.
Amirow.
Tabtaasay ahayd, kaanuu maanuu.
La la la.
Kaanuu maanuu noocaasay ahayd. Hal maalin sidaa iskamay bedelin, tabtaasay ahayd, wallah iyo bilaah.
Ma aragtay inanka yar markaa?
Xaggaan?
Soo kale anaa hayay.
Xaggaan? Xitaa raashin, xitaa gaadhigan wadaa cuntada iyo raashinka iyo caanaha ugu qaadi jiray ninkii lahaa waa kan Faransiiskeena joogay, xagga halkan ila joogay.
Inoo soo qabo haddaba inanka yar, waa heer kalaa laga dhigay, inoo soo qabo.
Hadda anigu Shirkadda lafteedii baan dib ugu laabanayaa Somtel. Wallaahi 20 sano ka hor baa la keenaya, magaca Ilaahay oo lambarkeedii baa la keenaya.
Ugu laabo, ugu laabo.